بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. أولا وقبل كل شيء، akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadrinta mudan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, alxamdu lilah, ilaaha mahad iska leh subxaanahu wa tacaala oo maantay majliskan qiimaha badan nagu soo wada kulmiyey, annagoo isku baraarujinayno jaceylkii iyo mutaabacadii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kulan qiimo badan, waa kulan barakaysan, waa kulan aan rajaynayno qiyaamada fii miisaani xasanaatina inaan ka helno. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca la magacaabay waa asbaabu maxabbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, asbaabta keenayso in la jeclaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca marka intaanan gudi gelin, waxaan rabaa wax yaroo hordhaca inaan idhaahdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo jaceylkiisa waa waajib ka mid ah waajibaadka ummadda dul saaran, waajib ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado waa xaq ka mid ah xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa uu ku leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado waa shardi oo iimaanka sixadiisa iyo kamaalkiisa loo shardinayo. Dadka mu'miniinta ah iimaaniyaadka markii laga eego waa ay ku kala duwan yihiin mustabayaadka xagga iimaanka markii laga eego. Qaar iimaankooda wuu dhammaystiran yahay, qaar iimaankooda waa dhexdhexaad, qaar iimaankooda nuqsaan baa ku jira. Maxaa yeelay iimaanku waa shay siyaado iyo nuqsaan intuba aqbalayo. Heerka ay iimaaniyaadka ay ka kala joogaan waa heerka ay ka kala joogaan maxabbada iyo jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale qiyaamada markii la gaaro, ahlu jannuhu isku derajo ma ahanoo derajadooda way kala saraysaa. Kala sareynta marka ay derajadooda ay jannada ku kala sarayso waa kala sareyntii ay ku kala sareeyeen maxabbada iyo jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale markii la eego gaalada cadaawadda iyo naceebka ay nabiga u qabaan, ayaguna waa ay ku kala sareeyaan. Kaalinta koowaad waxaa kaga jirto Yahuudda, sida Qur-aankuba Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud. Xataa nasaaradu waa ay ka daran yihiin Yahuudda xagga cadaawadda iyo naceebka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida ay gaalada naceebka nabiga ay ugu kala sareeyaan bay naartana ugu kala fog yihiin qiyaamada. Qodobadaas marka aan hadda dulmaray dhammaantood waxaa ku timid nusuus aad iyo aad u fara badan baa ku timid, waxayna ku tusinayaan miisaaniyadda shareecada islaamka ay kaga jirto maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlaayo maxabbo, maxaa keeni karo sideedaba, ama nabiga ha la jeclaado ama nabiga keyrkii ha la jeclaado, maxabbo meeshay ka imaadaba waxay leedahay asbaab oo la yidhaahdo.
Asbaabulmaxaba. Asbaabulmaxaba waxay ku soo koobaan culimmada shan sabab ayay ku soo koobaan. Sideedaba maxabo iyo jeceyl waxaa keeni karo asbaabtaa shanta ah. Asbaabtaa shanta markii la eego, sabab walba waa ku sifoobay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeeda marka wax maanic ah oo qofka ka mancinayo nabiga inuu jeclaado ma jiraan, allaahumma qofka inuu asiga noqdo qof mucaanid ah mooyaane. Asbaabta keenayso marka qofka inuu wax jeclaado ama shay inuu jeclaado, sababka ugu horeeya waxa weeyaan waa aljamaal, quruxda. Jamaalka wuxuu ka mid yahay asbaab almaxaba. Fa kullu jamiilin maxbuubun, wax walba oo jamiil ahoo qurxoon waa la jecel yahay. Haddii indhahaagu ay ku dhacaan shay qurxoon, aragtida shaygaa qurxoon aad aragtay mujaradkeed unbaad shayga ku jeclaanaysaa. Maxaa yeelay jamaalka shaygaa ku dhex jiro ayaa keenayo shayga inaad jeclaato. Waana fitro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu ku abuuray jamaalka iyo quruxdu inay jeclaadaan. Markii la fiiriyo marka makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ay kala qurxoon yihiin. Bani aadamkaana ugu qurux badan baa la yidhaahdaa. Insaanka si qurux badan buu Ilaahay u abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaahay yidhi. Insaankii ayaan abuurnay, toosin midda ugu wanaagga badan baan ku abuurnay. Insaankii marka isagana wuu kala qurxoon yahay. Xayawaanaadka kale iyo insaanka markii laisku eego, xayawaanka ugu quruxda badan waxaa ka qurxoon insaanka, midka ugu foosha xun baa ka qurxoon. Quruxda iyo jamaalka halkaa buu insaanka kaga jiraa. Insaankii jamaalka iyo quruxda halkaa kaga jiray, axadka ugu quruxda badan markii la eego waa Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayna arrintaa kuu muuqanaysaa markaad akhriso sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khilqiga ah oo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Jamaal ayuu ku tilmaaman yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam khilqadiisa markii la fiiriyo. Wuxuu ahaa baa la yidhi qof dhexdhexaad ah jooggiisa markii laga hadlaayo, oo aan gaabneen aanna dheereen, haddana dhirirka u dhow. Midabkiisa wuxuu ahaa baa la yidhi axsana lown, midabada midabka ugu quruxda badan. Wuxuu ahaa midab cad, caddaantuna la dhansiiyey midab guduudan. Tintiisu waxay ahayd baa la yidhi timaha tinta ugu wanaagga badan. Timo aad u jilcanna ma ahayn, timo aad u adagna ma ahayn, timo jilcan oo haddana xoogaa adkaasho ay ku jirto aad u qurux badan bay timihiisu ahaayeen. Jismigiisa wuxuu ahaa ajsaamta jismiga ugu wanaagga badan buu ahaa. Sida habdhismeedkiisa, acdaa'diisa xibin xibin markii loo eego, indhihiisa, sankiisa, ilkihiisa, yacni meel walba markii laga eego, quruxda heerkii ugu saraysay buu nabiga kaga jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu hadlaayo afkiisa waxaa ka soo bixi jiray nuur, wejigiisa waxaa ka muuqan jiray nuur, sida ay saxaabadu tilmaameen. Waxyaalahaas marka jamaalkaas iyo quruxdaas waxay keenayaan in qofka uu jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii arkay oo indhihiisa ku arkay, indhihiisuu ku arkay ee nabiga la zamantamay, qofkaan arkinna waa loo soo naqliyey, waa la soo guuriyey, naqligii baa soo gaadhay. Isku mid waaye marka inaad toos u aragto iyo in lagu soo naqliyo ood akhriso ood kitaabadii ka akhriso.
Bishaar ibnu Burdi ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi ee shaacir ka ahaa: aludunu tacshaqu qabla alcayni axyaana. Dhegtu waxbay jeclaataa isha ka hor mararka qaar. Adigoo shayga indhaha aan ku arkin keli maqal kugu ah, maqalka mujaradkiis baa laga yaabaa inuu kugu beero shayga jeceylkiisa inuu kugu beero. Qodobkaa marka waa qodobka koowaad oo ka mid ah asbaabulmaxaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Jamaal iyo qurux ayuu u dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababka labaad oo ka mid ah asbaabulmaxaba waxaa weeyaan xusnulkhuluq, dabeecad wanaagsanaan. Yacnii qof walba oo ay dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay, dadku qofka asiga waa ay jeclaanayaan, dabeecad wanaagga unbay ku jeclaanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa barbaariyey, barbaarin midda ugu wanaagga badan ayuu Ilaahay ku barbaariyey. Dabeecaddiisana Ilaahay wuxuu ka yeelay dabeecadaha dabeecadda ugu wanaagsan. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilaahay yidhi, dabeecad weyn ayaad ku dul sugan tahay. Maxaasinta macnawiga iyo midda xisigaba Ilaahay wuu ku kamilay. Haddii la fiiriyo muru'adiisa, naxariistiisa, runsheegiddiisa, geesinimadiisa, karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo dhiibu nafsiga, dabeecadaha wanaagsan oo asiga lagu tilmaamay axad lagu tilmaamay ma jiro. Marka qof walba oo khuluq wanaagsan u saaxiib ah wuxuu mudanayaa dadka quluubtooda iyo in ay dadku jeclaadaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecad wanaaggane heerkii ugu sareeyey buu ka gaaray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uu qur'aanka ku tilmaamay. Kaana marka waa sabab ka mid ah asbaabta keenayso in rasuulka la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Sababka saddexaad waxa weeyaan ixsaanuhu ilayna, wanaagga uu nabiga uu annaga noo sameeyey oo na soo gaaray. Lianna qof walba oo ixsaankiisa iyo wanaaggiisa uu ku soo gaaro waad jeclaanaysaa. Qofkii macruuf adiga kuu sameeyo oo dunyabi iska ah, adduunyada hadda way iska liidataaye, qofkii ku dhaqaaleeyo, kaa warqabo oo wax ku siiyo oo ixsaankiisa iyo wanaaggiisa uu ku soo gaaro waa aad jeclaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ixsaankiisa yaana soo gaaray, wuu noo ixsaan falay, gaayat alixsaan ayuu noo ixsaan falay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga nooga dhigay naxariis oo Ilaahay uu soo hadiyeeyey, uu annaga noo soo hadiyeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga sababtii ayaa wuxuu nooga badbaadiyey naar. Nabiga sababtii buu Ilaahay nooga saaray jahliga. Nabiga sababtii buu Ilaahay nooga dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wuxuu Ilaahay nabiga noo soo marsiiyey kitaab oo Ilaahay xariggiisa ahoo xoog leh, waddo toosan oo Ilaahay lagu gaarayana kitaabkuu Ilaahay xaggii nooga keenay. Arrimahaasoo dhan markaa ixsaanka nabiga uu annaga noo geystay bay naqanayaan, uu Ilaahay noo soo dhexmarsiiyey. Kheer ma uusan ka tagin nabiga ilaa wuuna tusiyey, shar ma uusan ka tagin nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa wuu nooga digay shartaa. Ixsaanka intaa la eg ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga sabab nooga dhigay. Ducooyinka nabiga uu ku ducayn jiray in badanoo ka mid ah waxaad arkaysaa isagoo ummaddiisa u ducaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariista nabiga ummaddiisa uu u qabo ayaad siiradiisa ka dhex aqrinaysaa, iyo siduu ugu dadaali jiray ummadda in laga fududeeyo culeysyada, culeysyada in ummadda laga fududeeyo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum.
Waxaa idin yimid rasuul oo idinka anfustiina xaggii ka ahaaday. Rasuulka waxaa culees ku ah, waxa idinka idin dhibayaa culees ku ah, shiddada iyo culayska iyo dhibaatada ayuu idin diidayaa. Axkaamta iyo tashriicaadka in la idin fududeeyo ayuu doonayaa rasuulka asiga ah. Walidaalika xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa: innamaa kaana yatakhawalunaa bilmawcida makhaafata asa'aama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo kiskisayn jiray uu yidhi wacdiga, asigoo nooga cabsanaya inaan ka daalno wacdiga oo aan ka xiisno. Marmar buu maxaan idhaahdaa muxaadaro iyo wacdi uu noo qaban jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma joogtaynaynin macnaha isagoo nooga cabsanayo inaan ka xiisa dhacnoon ka daalno sidaasoo kale. Qof walboo marka adiga ku wanaajiyo, haddii adiga qof kariim aad tahay, qof wanaagsanoo kariim haddii aad tahay, qof walboo ku wanaajiyo waa aad jeclaanaysaa. Inta annaga na wanaajisay oo wanaaggooda iyo ixsaankooda uuna soo gaaray, kaalinta koowaad buu kaga jiraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taani markaa waa sabab keenayso in nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano. Sababka afaraad waxa weeyaan alrajaa, rajada annaga aan ka qabno nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaduna waxay keenaya in aan nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qof walboo adiga aad ka rajaynaysid khayr fi lmustaqbal, qofkaa waad jeclaanaysaa, khayrka aad ka rajaynaysid daraaddii baadna u jeclaanaysaa, iyo qofkaa nicmadiisa inay kuu daa'imto si adiga madluubkaaga uu kugu dhammaystirmo. Kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jiro axad annaga oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah oo aan wax ka rajaynayno inta aan rasuulka ka rajaynayno calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaan rajaynaynaa qiyaamada Ilaahay markuu noo yeeraayo rasuulka magaciisa inuu Ilaahay noogu yeero. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim baa Ilaahay yidhi. Maalintaa waa maalin aan waceyno qolo walba imaamkoodanna oogu yeeraynaa. Waa imaamka annaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asaga aan daba socon doonno qiyaamada. Waxaan rasuulka ka rajaynaynaa maalinta qiyaamo calankiisa hoostii in nagula soo saaro oo asigana marka liwaa'ulxamdiga uu nagu hoggaamiyo maalinta qiyaamo. Waxaan ka rajaynaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xoolkiisa inaan ka waraabno waraabid oo bagaagsi leh oo ayada bacdigeeda aanan oomi doonin. Xoolka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu nabiga tilmaamay, galaasyadiisu samadda xidigaheedii ayay ka badan yihiin, biyihiisane caanaha wuu ka caddaan badan yahay, malabkana wuu ka macaan badan yahay. Asagaana ummaddiisa siinaayo, gacantiisa ku waraabinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaase laga celinayaa oo laga hoojinayaa gaalada iyo bidcada laga hoojinaya. Malaa'ig baa ka celinayso bidcada, xoolka lagama waraabinayo. Markaasuu rasuulka leeyahay: haaulaa'i ummatii, kuwan waa ummaddeedii, maxaa looga celinayaa? Markaasaa la leeyahay: ma ogid adiga bacdigaaga waxa ay soo deriyeen, ma ogid baa la leeyahay. Waa laga xirmaaninayaa ayaga xoolka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka xoolkaa mar un ka cabo, dib dambe uma oomi doono weligii. Waxaan rajaynaynaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam miciisa aan jannadii galno, annagoo asiga la jirno, jamaacada ugu horayso ama ummadda ugu horayso jannada gelaysa inaan annaga naqano. Maxaa yeelay asiga waa qofka ugu horeeyo oo arladii ay ka dilaacayso qabriga ka soo bixi doono, waa qofka ugu horeeyo jannada gali doono, ummaddiisana asiga unbay ku daba fiili doonaan. Waxaan rajaynaynaa oon rasuulka ka rajaynaynaa maalinta qiyaamo shafaacadiisaan rajaynaynaa, inuu noo shafeecaan rajaynaynaa. Shafaacooyin badan buu leeyahay, shafaacada ugu weynna waa shafaacatu alcudmaa fii fasli alqadaa. Waxaan rajaynaynaa in asiga aan jaar la naqano jannatulfirdows, inaan jaar iyo deris aan kula naqano ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa jeceelka asiga aan jecelnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu dembi dhaafo ayaan rajaynaynaa. Rajadaasaa marka waxay keenaysaa in aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano ayay keenaysaa, oo asbaabta maxabbada keento ayay ka mid tahay. Sidaasi la mid ah sababka shanaad oo ka mid ah asbaabulmaxabba waa alcalaaqa, waa xidhiirka adiga iyo qofka aad jeclaanaysid idinka dhexeeyo. Qof walboo adiga iyo asiga calaaqa ay idinka dhexayso, qofka asiga waa aad jeclaanaysaa. Calaaqada idinka dhexayso qadarkeeda inta uu la eg yahay unbaad jeclaanaysaa qofkaa asiga. Saas daraaddeeda labada waalid adiga ku dhaleen, hooyadaa iyo aabbahaaga, waad jeceshahay, jeceyl aad u xoog badan baad jeceshahay. Carruurta adiga aad dhashay waad jeceshahay, jeceyl aad u xoog badan baad jeceshahay. Waa calaaqada idinka dhexaysa, waa calaaqada iyo xidhiirka idinka dhexeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka asiga iyo annaga calaaqada naga dhexayso calaaqa la mida laba qofood oo makhluuqa ka dhexayso ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga mu'miniinta anfustooda asigaa uga owliyeysan baa Ilaahay yidhi. U fiirso, markii xaasaskiisa Ilaahay tilmaamayay wuxuu yidhi: wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaskiisa mu'miniinta hooyooyinkoodii waayuu Ilaahay yidhi. Asiga aabbuu u yahay lama dhihin, mu'miniinta aabbahooda waaye lama dhihin. Aabbo wuu ka sii xaq jiraa, macnaha aabbo iyo waladkiisa calaaqada ka dhexayso calaaqa ka sii weyn waaye calaaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ka dhexayso. Saas daraaddeeda marka aabbayaashayni ayuu nooga owliyeysan yahay, hooyooyinkayni ayuu nooga owliyeysan yahay, walaalahayni wuu nooga owliyeysan yahay, saaxiibadayni ayuu nooga owliyeysan yahay, bal annaga anfustayni asigaa nooga owliyeysan. Waa nafsadayni waa inaan asiga ka hormarinaa, macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaaqadaas marka waa calaaqo xoog badan Qur-aanka sida uu u cabbiray markii la eego. Shantan sabab marka aan hadda sheegnay asbaabulmaxabbaa la yidhaahdaa. Yacnii qof walboo wax jeclaanayo asbaabta uu wax ku jeclaan karo waa shantaas sabab. Waxaana tilmaannay in nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiray asbaabulmaxabba. Wax walba oo qofka bani aadamka uu wax ku jeclaan karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waa uu u dhammaystiray. Saas daraaddeeda marka inaan nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xidhan iimaanka annaga aan sheeganayno sixadiisa iyo kamaalkiisaa ku xidhan inaan nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rumeynaayo iimaan kaamila ilaa aniga aan ka ahaado mid asiga xaggii loo jecel badan yahay waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka intooda kaleba, maxaan idhaahdaa ee aan iga jecel yahayo. Sayidinaa Cumar markuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabi Allow, wax walba waan kaa jeclahay ilaa nafsaddeedii maahan, wuxuu nabiga yidhi: iimaankaaga nuqsaan baa ku jira. Sayd Cumar markuu fahmay xaqiiqada sida ay tahay, uu dib isku jeegareeyey baa wuxuu yidhi: nabi Allow, xataa nafsaddeedii waan kaa jeclahay buu. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: al'aana yaa Cumar, hadda ayuu iimaankaaga kaamil naqday marka nafsadaada xataa aad aniga iga hormarisay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga uu saxiixiisa ku wariyey ee ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex sifo qofkii lagu helo wuxuu helay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam Iimaanka macaankiisii ayuu helay. Sifadaas marka saddexdaas sifo, sifada ugu horayso waxa weeyaan an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ahaadaan qofkaa asaga xaggii wax walbo ayaga ka soo haray kuwa looga jecel badanya. Nafsadda, maxabbada maalka, maxabbada ahalka, maxabbada ashyaada, maxabbada adduunyada, waxaasoo dhan maxabbadooda qofka inuu ka hormariyo maxabbada Ilaahay iyo maxabbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Heerkaa qofka markuu gaaro wuxuu helay iimaanka macaankii buu helay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa imaanayo qofka marka markuu maxabbadaa helo? Mutaabaca ka imaanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu dhaqangeliyaa imaanayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inuu raaco ayaa imaanayso, kitaabka inuu dhaqangeliyo, sunnada uu dhaqangeliyo, mukhaalafaadka sharcigaa inuu ka fogaado ayaa imaanayso maxabbada markay imaato. Mutaabacadaa markay imaatana waxaa imaanayso qofka inuu gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadaradiisa inuu gaaro, oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa uu helo. Marka sifadaa koowaad waxa weeyaan an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Tan labaadna waxa weeyaan wa an yuxibba almar'a laa yuxibuhu ila lilahi tabaaraka wa tacaala. Qofka xalaabat aliimaan helay waxaa lagu garanayaa inuu qofka kale jeclaado oo walaalka ah Ilaahay dartiina inuu u jeclaado, dan kale uusan u jeclaanin, dana kale inuusan u jeclaanin, dar Ilaahay inuu u jeclaado. Cidduu doona ha ahaado, meeshuu doona ha joogo, qof walboo ahlu khayr ah qofka inuu jeclaado dar Ilaahay inuu u jeclaado, cidduu jeclaanayana Ilaahay dartii inuu u jeclaado, cidduu nacayana Ilaahay dartii inuu u naco. Leanna qof walboo wanaagsan oo ahlu khayr ah inuu jeclaado, walow dadka kan asiga kaga fogba ha ahaado, cidduu nacayana Ilaahay dartii inuu u naco, walow dadkan asiga ugu dhowba ha ahaado. Qof walboo shareecada dhinac maraya inuu naco, qof walboo shareecada ku toosanna inuu jeclaado. Qodobka saddexaadne wuxuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Qofka inuu naco gaalnimo inuu galo, dab in lagu tuuro sida uu u nacayo kale, oo iimaankiisa qof iibsanaya inuusan naqanin, oo doolar iyo diinaar iyo dirham iyo haaf bariisoo dunyabi ah iyo caanaboor iyo wax la mid ah qof iimaankiisa ku iibsanaya inuusan naqanin. Gaalnimo galideeda inuu naco dab in lagu tuuro sida uu u nacayo. Saddexdaa xaalo marka qofka haddii lagu helo xalaabat aliimaan buu helay ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midda ugu horaysane waa midda aan tilmaannay, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Maxabbada markaa miisaankaas ayay shareecada islaamka kaga jirtaa. Ma dhexgali karno saxaabada nabiga sida ay nabiga u jeclaayeen, mowduuc kale weeyaan arrinka oo si gaar in looga hadlo u baahan. Waxaan rabaa marka kelimadeyda inaan intaa ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aquulu qowlii hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.